Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtay, subax wanaagsan, kusoo dhowaada warbixinadii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Saaxiibayaal, Karim Benzema oo ku guulaystay abaalmarinta xidiga sanadka ee Ballon d'Or. Karim Benzema ayaa ku guulaystay abaalmarinta xidiga ee Ballon d'Or kadib xilli ciyaareedkii uu wacdada ka dhigay garoomada kooxda Real Madrid u qaaday Champions League iyo Euro League iyo Super Cup iyo koobab kale oo garab socday, halka dalkiisana uu ka caawiyey Nations League. Zinedine Zidane ayaa fagaaraha ugu yeeray Karim Benzema oo gacanta ka saaray abaalmarinta lagu jecel yahay caalamka, xidig walbana uu ku riyado ee Ballon d'Or, waxaana uuna kabtanka Real Madrid ku qaraacay saddexda ciyaartoy ee Sadio Mane, Robert Lewandowski iyo laacibka lagu magacaabo Kevin De Bruyne. Benzema oo 34 jir ah ayaa xilli ciyaareedkii tegay waxa uu 46 ciyaarood oo u saftay Real Madrid u dhaliyey 44 gool, waxaana uuna ahaa laacibka aan lagu muransaneen ee sanadkan u qalmay inuu qaato abaalmarinta ee la isku wado raacsan yahay. Kaalinta labaad ayaa galay laacibka lagu magacaabo Sadio Mane, laacibkii xidigii hore ee Liverpool, haddana ku sugan kooxda kubadda cagta Bayern Munich, halka uu ka sarmaray Kevin De Bruyne oo kaalinta saddexaad ku dhammaystay, halka laacibka lagu magacaabo Robert Lewandowski oo hadda ku sugan kooxda Barcelona, waqtigii ku sugnaa Bayern ahaa xidiga hogaamin jiray ama madaxa saaran jiray kooxda reer Germany ee Bayern Munich, uu ka qaaday kaalinta saddexda sare, uu boosa kaalinta afraad ku dhammaystay, maadaama laacibkan sanadkii la ogaa sanadkii lasoo dhaafay uusan wacdaro badan soo dhigin, laakiin uu ahaa gooldhaliyo khatartiisa wata laacibka lagu magacaabo Robert Lewandowski. Hadeerna waxa uu ku dhammaystay kaalinta afraad. Kevin De Bruyne ayaa kaalinta saddexaad galay, kaalinta labaadna waxaa galay laacibka reer Senegal ee Sadio Mane, halka kaalinta ugu sareysa ama fiida uu ku jiro laacibka lagu magacaabo Karim Benzema. Karim Benzema waa madax, halka Robert Lewandowskina uu yahay mijaha. Ayaan saaxiibyaal ka dheehan doonaa wixii xalay ka dhacay abaalmarintii Ballon d'Or. Saaxiibayaal, Karim Benzema oo sanadkii 2009-kii Real Madrid kasoo iibsatay Lyon ayaa wuxuu horyaalka Spain ka dhaliyey 27 gool xilli ciyaareedkii tegay, isagoo ku guuleystay abaalmarinta gooldhalinta ligaha ee Pichichi. Gooshii Ballon d'Or ayaa waxaa go'aamayey wacdaradii uu ka dhigay.